Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalaha qaaliga ku xiran YouTube channelkayga Guusha Nolosha, meel walba adduunyada ka joogtiin. Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo walaashiin. Insha Allahu tacaala waxaan idin la wadaagayaa, hadduu Rabbi raali ka dhigo, videogan aa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, videoyo qurux badan, Sunday routine ayaa idinla wadaaga, ma fahanteen? Marka soo dhawaada ayaa idin leeyahay walaalaha qaaliga ah. Please, hadaa ku cusubtahay YouTube channelkayga, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto. Haddaa hore iila joogi jirtana, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Kal iyo laab qalbiga iiga taalin, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka haddaa ku cusub tahane, please subscribe ka saar channelka. Aaway dadkii tag baxdeen? Waa channelka kor u qaado oo daawada oo sii share gareeya, sii share gareeya channelka. Channelka cirkaas aado, yaa cagaha dhulka ka qaado. Waa idin tuugaa, waa asxaabta qaaliga, walaalahayga, idinkaa garabkayga ah. Marka hala i taageero biidnillaah, taageerihiina u baahana, ma fahanteen? Marka iisii share gareeya channelka. Haddaan idin waayo, geesaha aan fiiriyo oo idin waayo, ani gadaal gadaala u baxaa, rafeeskan qaadana, ma fahanteen? Baabuurka waa u baxayaba no. Marka intaana bixin, walaalahaygiiow, indhaha intaa ii kala furtiin, channelka sii share gareeya asxaabta qaaliga ah. Waa idin ogahay, waa suubinaysiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa codsi, waa codsi, waa codsi, waa idinka codsanayaa, sii share gareey channelka hadduu kusoo gaaro. Yaa sii share gareey walaalahaaga, saaxiibadaada, intii aad taqaanid oo dhan, ma aragtay, usii share gareey, la qaybso waxay iga faa'iidaan. Ilaahay subxaana watacaala, ma aragtay, ajir ha iga siiyo. Wixii aan la iga faa'iidin maba la iga faa'iidin, soo maaha? Marka maasha Allah, tabaarakallah, soo dhawaada. Waa idin, maxaa la yiraahdaa, waa idin mahad celinayaa mar walba. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka halkaan aan ka bilaabeynaa. Sida ujeedtiin, halkaa waxaa noo yaalo bur iyo cusbo ayaa halkaa noo yaalo. Marka waa isku dareynaa insha Allah, biyo qandac ayaan ku qaseynaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Sambuusa meeshaan ku hagaajinayaa, maasha Allah. Marka biyihii qandaca ayaan ku shubay, sida ujeedtiin walaalaheyga. Sambuusa wada naqaanaa, soo maaha, sida loo qaso? Hadda waxaa waaye waa isoo dhexgeliyey weli, laakiin waxaa u dhiman, waxaa rabaa inaan dhulka dhigo oo shaqo adag ka qabto. Marka walaalaheyga, waa soo xasheeyaa, waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Sidaa ujeediin, waa soo xashay burkii aan ka suubi lahayn, hadduu Ilaahay yiraahdo, sambuuska. Marka maasha Allah, hadda inta waxaa ku shiiday, aan ku jarjaraya, sida ujeediin, basasha guduudan. Taas kalena waa basal baarta, basal baarteena cagaareed waaye. Marka qudaara ka suubinaya sambuuskan, islaan saaxiibada ayaa u suubinaya. Hilibka ma cunto, malaay ma cunto, dooro ma cunto, yaa wax hilib sheegto dhan ma cunto, ma fahanteen? Marka qudaarta markaa u suubinaya sambuuska, qudaarta ugu suubiyaa sambuuska jeceshahay. Markaas waa arki doontiin sidii markii aan isku dardaro oo noqdo, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Basasha cadeedna hal xabaa ku daray, karootaan ku darayaa, xoogaa qudaaraan ku daraa, ma fahanteen? Oo isku gegeynayaa. Marka jarjaristaan soo dhameynaa, waa isku soo laabaneynaa.
Waxaa ku daray xawaash, haruud, filfil, cusbo. Maraq digaaga ma jeclo. Hadda kahor maraq digaaga oo doorada ku sawiran tahay cuni jiray, marka aa isticmaali jiray kaas. Marka waxay dhahday dooraa laga suubiyey, ma rabi. Marka sida maalintaas ani maskaxdeyda ugu qufulo waay, markaa suubi tago waxaa ku suubiyaa cusbo. Marka gadaale iiga soo dhacday maraq digaaga, laakiin kuma darin. Kan qudaar wuxuu qudaar uu ka suubsan, laakiin maba u dhaweyninba kan. Maya maya idin dhawaya ma arkino. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, sida ujeeday marka hadda waa fidinayaa. Maadaama uu yaryahay wax badan oo se ahee laba laba le isku kor saaran, fahanteen? Waqtina waa haysta, marka tartiibteeda u wata howsheeda. Waa fidinayaa, kadib birtaan saarsaareynaa sida caadi ahaan loo yaqaano sambuuska in loo hagaajiyo. Waa isku laabeynaa, qudaartii aan ku shushubayaa. Intaan waxaa waaye xoogaa aan laalaabay oo qudaarta aan ku shubay dhinaca kaluu yaalaa, kaamirada maba ku aadano yaasiinka. Marka intaana ka reebay, ma fahanteen? Baryahana sambuus guriga lagama cunin. Marka askarti waxaa waaye sambuus anoo laalaabaya. Marka hooy sambuus ma noo suubinaysaa maantay? Marka ciyaalka daan ayaanta wax loo suubinin, marka alaala marka ama qof aa wax u suubinaysid, waa inaa adigana gooni aa ugu suubsato. Marka baradhadii hadaay aan reebay oo kugu filan tahay isdhahay, laakiin way igu yaraatay. Iyo maxaa la yidhaahdaa aan hadda jarjaraya iyo qudaartii kis aan ka reebay. Waa kaasaa sambuuska haddaa wala arkoyaaba, maasha Allah. Marka gasac malaayaan ku gidinaya sida ujeediin. Kabacdina teeniyaa ka subsanayna, waa fahanteen oo maleynaa. Dhacdhac waaye, waa isku dhan tahay sheekada. Casriye inaba caadi ahayn ayaa meeshaas kasoo haadi doono. Yaa Ilaahay ha u naxariisto. Marka hadda codka saaraya waxaa waaye wuu isku gabagaboobo, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka waa kaasaa, waa soo laalaabay kulli. Kuwa maxaa waa kuwa anaka lahayn aan ku darsanay, maxaa la yidhahdaa, malaayga. Saaxiibadeena waa taasaa, halkaasaa ugu shubay saa ujeediin. Markay imaaday qaadanaysa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Iyadii xaaj, iyadii iyo odageeda le waa, ma fahanteen? Xaajigeeda le iga dheh, xaaji ma arkine, iyadii odageeda le waaye. Marka waa kaasaa, waa dubay. Saliidiyaa dabka noo saareed, waa la dubooyaa. Mar kalaa lagu riday. De waa soo dhameyneynaa, waa isku soo laabaneynaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Iska raali noqdo, waa hergabeysanaa maantay, dhuunta hergab iga hayaa. Videogan maalinta Isniinta duubay, videogan yarka ah. Galabta Isniinta markaa dabaasha aa kasoo laabano, maqribka markii la gaaro, qasaalada hore usii geliyaa, waa sii daaraa ilaa iyo Sabtida kulama sugo, ma fahanteen? Inaan waro masii sugo. Marka qasaaladan dhag ku siiyaa, kabaha way ku dabaalanaysay, kabaha ayaka waa iska wara, waxaa la dhahaa waa geliyay qasaalada, iska waraa ku lahaa. Maasha Allah, way dhameysay, waa soo qabtay, waa kasaa, waa warayaa. Alxamdulilaah, saakay iyo shalay waa iska hergabeysnaay. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Meeshan waxaa ku subsanayaa ilmaha waa la daaweynaya, ma fahanteen? Ilmaha waa la daaweynaya, anigana waa isdaaweynaa. Saakay feeraha la igaga fadhiyaa, ma fahanteen? Aboo aboo, duqnimo Albaabada soo gargaraacaysa, gow gow gow, albaabka iga fur walaale. Yaa qabow waa imaaday, waayeelnimo kulli waa la isku darsaday. Marka caleenta waxay ka suubsan tahay liin, liin dhanaan. Tan waa ujeedeen, waa ku miirina. Waxaa rabaa inuu iga jabo oo hergabka inuu iga dilaacaa rabaa ama iga jabo oosan isoo karin, maadaama dhuunta dhana xabeeb iyo adduunyo ka dareemaa, ma fahanteen? Guriga dhanna waxaa waaye waa la hargabeysan yahay, caruurta waa wada hargabeysan yihiin. Malabkooda dhac loo siinaa ayaga, subax walbaaba la siiyaa malabkaas. Subaxna afka loogu diraa, subaxna malabkii xabasooda la iskugu daraa. Lima beelmo waaye taas, waa lasoo jarayaa iyadana, waa arkeysiin sida la yeeli doono. Alxamdulilah, ilaaha mahadda iska leh. Marka Ilaahay hana caafiyo dhammaanteenba, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo Ilaahay idinkiis. Hergab waxaa waaye ka daranaa dad, ma fahanteen? Hergab licib saqiir waaye. Liintiyaa ku miira, liin macaanta sida ujeediin, waa isdhexgeliyey, waa qasay, waa kaasaa. Saas la u qabanaya, dhab qaadada le afka dalaq ugu siinaya, waaba isku dhamaataba. Xagga iiga siki, waxaa soo walaaqanayaa shaaxiyaan walaaqanaa oo liintiyaan isdhexgelinayaa iyo caleentii. Waa ka dhab qaadaan qaatee weyn, dalaq ayaan isku siiye. Shiiqaa lasoo qabtay, asigana dalalaq waa lagu siiyey, asigana qaadadiisaa loo dhiibay. Wuxuu taagaya mar kale iisoo celi, war meeshaa ka tagan ku dhaca basoodaa ku jirteen iyo iska badinine. Kadibna xalay intaan lasii seexanin hoos baragaa yaalay ama cashir laga shaqeynayo loo soo diray oo loo soo dhiibay aan ka shaqeyneynaa. Waa kaasaa, farahay ku xisaabinaysaa gabadheeda, yaa farahay ku xisaabisay xisaabtii. Intana waxaa waaye gabadheeda kale iyadana ku baranayso qoraalka, saa ujeediin, way ka daba qoreysaa, maasha Allah. Way la qabsata hadda. Markii la qoray kabacdi intaan la seexan waxaa la dhahaa hal mar iPadka kormeereynaa. Marka shiiqana waa kaasaa, remote wuxuu taagan yahay anaa haynaayo. Gabdhahana waxay taagan yihiin adiga heesa, anaga hanas korka hanaga soo korin, iPadkeena daawanaynaay. Wuxuu taagan yahay labada meel anaaba idinla leh, kayga anaa leh, kiinana anaa waa idinla leeyahay, ma fahantiin? Waa kaasaa. Marka intee la seexanin ee daawanayna iPadyada. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, intan waxaa ku dubanaynaa sida ujeedeen xawaashiyaa rabaa inaa inta ku hagaajisado. Waa isku soo dardarsaa ujeedeen, xabasoodo oo madowda ah, xabasoodada oo maxaa la dhahaa mirmiraha ah, filfil, maxaa la yiraahdaa, qorfa iyo heel, waa la isku soo shiiday, baaquligan soo noqda ujeediin mooho. Makiinadaa soo qabsaday, sidaasaan ugu shubayaa. Waxaan isleeyahay waxaa qarfaha uu kaa jibinaya makiinada, marka saaid uguma badinin, marba kisaan ku shubayaa. Waa kaas, wareer ha ku daaya, waayeel ha kula waramo, waa sheekada fahanteena umaleynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi maaha. Marka xawaashiyada aadisaana iskugu darsatid, maantaan ku dhaha jikada asile kasoo carfaayaba caraf xawaashiyada. Yaa anoo bariis ku karinayana waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Meesha aan ku shubana waa arki doontiin. Mar kale haddana kusoo shubay, waa shiidayaa. Sidaasaa marka kusoo dhameynay, waa kaasaa, saasoo u shiidma, waa ujeediin. Kaale iska arag, caagaasaa la qabanaahe, furkiisa dhag ku siinaa, leer dhanba ma arkaa inuu ahaaryo dhanba ma arkaayo, ilma saaraayo, sidiisa uu caraf badnaanaya, maasha Allah. Ma laga hadli karaa hadde casriyaheenigana waa kana halkaanoo. Marka fiidiyogeena noogu gabagabaysan yahay oo noogu egyahay. Tan foolyadii waaye, foolyada hadee kaa soo harto ha tuurin, saan xataa waa lagu jarramtanaa, ma fahantay? Meesha ka baxday ma la arkaayo, sokortaas yar leh adi u kormari, malab ee u noqonaya. Dadkaa wax u macey, adi wax u shuuta shuutee, maxaa u maleysaa? Yaa hanqaraarac haddii u shuuta shuuteysana way cunayaan askartaan. Yaa ilmo ayaka waxaa waaye wax oo sisi laga dhigo way jecel yihiin. Ilaa hanqaraaracaan iska siin ilmaheyga. Marka intaasna kafta waaye, asxaabta qaaliga ah, foolyada ku timid warkaas, ma fahanteen? Alxamdulilaah, koobkeyga ii shuban kubashiinaha halkaasaa. Marka aniga fadhiyaa, howsha waa soo kala agaasin, fadhigan ka hadlaa. Marka intaan kadib Marka salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.